Shamsi Energy Company oo ka ganacsata gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay soo bandhigeen barnaamij maalgashi ah oo uu kasoo qeyb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Intisaar Saalax Xuseen ayaa goobjoog warkaasi nooga ahayd.
Barnaamijkan oo ahaa mid lagu daafurayay fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanada Jubbaland oo ay soo qabanqaabisay Ceyni Shamsu Group of Energy ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana kasoo qeyb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee xukuumadii hore ee Mwai Kibaki, haatanna ah senatarka magaalada Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji, ergeyga gaarka ah ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey, xildhibaano ka socday dalkani Kenya, ganacsatada reer Jubbaland iyo qaar ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Warfaa oo ahaa xiriiryaha barnaamijka, islamarkaana ka warbixiyey ujeedada barnaamijkan.
Marka runtii maanta waxaynu inaguna fursad u helnay, inkastoo micro ay tahay, baahida keentay adduunka in ay yidhaahdaan madaxweynayaasha adduunka iyo ganacsatada ama taajiriinta adduunka ha loo sameeyo forum ah, investors forum, ayaa runtii waxay maanta tahay markii koowaad ee Jubbaland ayaduna ay tidhi Jubbaland Authority iyo tijaartii ganacsatadii baanu jecel lahay in ay isu yimaadaan. Kulankeena maanta taasuu ku saabsan yahay.
Warbixin kadib waxa uu mikrofonka kusoo dhaweeyey Xaaji Yaasiin Jaamac oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland oo ka hadlay doorka ganacsiga uu ka qaadan karo dhismaha dalka.
Aada waxaan ugu faraxsanahay inay naga soo gaadheen seneetaradii, xildhibaanadii iyo ambaasidharadii, odayaashii haddii Ilaahay xukmi hayo ubaxa u ahaa, odayaasha u ahaa, aasaaska u ahaa ee haddii Ilaahay xukmi hayo aanu filaynay insha Allah inay ka soo qayb galaan.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay wasiirka ganacsiga Jubbaland, wasiirka madaxtooyada Cabdiqani Jaamac iyo wasiiro kale oo maamulkaasi ka tirsan.
Hadda isma weydiinayno meesha fursad maalgashi ma jirtaa mise ma jirto, la isma weydiinayo, laakiin ciddii maalgashiga ay meesha geysan lahayd waayo cidda hadda la isweydiinayo. Annaga markaa shaqadu way socotay. Xaaji Yaasiin iyo tiimkiisii iyo ganacsatadii horey gudaha ugu jirtay iyo maamulkiiba way wadeen. Waxaan hadda soo dhaweynaynaa ururkan cusub ee maalgashiga oo hadda abuurmay. Waan soo dhaweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Haddee fursadihii wixii inay jiraan waa laidiin sheegay.
Jubbaland State waxay ka kooban tahay saddex gobol, sidaa ka warqabtaan: Gedo, Middle Jubba iyo Lower Jubba. Waxay xuduudada leedahay dhanka koonfurta waxay kala leedahay Kenya, dhinaca Ethiopiana waxaan kala leenahay galbeedka, dhinaca waqooyigana waxaa nooga dhegan South West State, dhinaca barigana waxaa naga xigta Badweynta Hindiya. Maamul ahaan waxa ay sizeka uu leegyahay 87,000 oo kilometer square ah, oo ah dhul aada runtii u ah dhul beereed ama dhul ku habboon wax soo saarka.
Waxaan rabaa horta inaan idin caddeeya runtii, walaalayaal, dadkiina halka maanta fadhiya, Soomaaliya guud ahaan waxay diyaar u tahay investment. Nabadda Soomaaliya ka jirtana hadda runtii waa nabad la dhihi kara, lagu dhiiran kara, lagu tarigeli kara inay investment lagu samayn kara. Urur goboleedka IGAD waxaad ogsoon tihiin inuu ka qaatay qayb weyn nabadeynta Soomaaliya. Ciidamada meesha ku dhammaanaya marka laga duwo ciidamada Soomaaliya, boqolkiiba yani 90 ciidamada ajnabiga oo jooga Soomaaliya waxay ka imaadeen IGAD member states oo Kenya ay ka mid tahay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ugu baaqay ganacsatada madasha kasoo qayb gashay inay u tartamaan maalgashiga dalkooda, kana qayb qaataan arrimaha khayriga ah sida kaalmaynta caruurta agoonta ah, islamarkaana ay gacan ka geystaan dhisidda maamulka.
Xaq ahaan waxaa farxad weyn noo ah ase Soomaaliya ama Jubbaland gaar ahaan haddaan idhaahdo in laga hadlayo maalgashi iyo dadkii inay gaadho nooca maabal in dadku ay isku tashan karaan oo maalgashi samayn karaan oo dhul nabada tegi karaan, waa wax fiican weyn. Waan u mahad celinayaa odayaashii soo qabanqaabiyey kulankan JCC. Inaan ammaanana Xaaji Yaasiin baa dhammaystay, isagaa intiisii ku dhammaystay oo wuxuu soo qabteen iyo kulli in lagu ammaanaa fiican, is ammaanta waxaa ka fiican anaa sheegi lahaa hadduuna isagu sheegin. Marka taa intaasaan ku daynaya. Odayaasha kale waa runtood, nin walba intii uu soo sheegay wuu leeyahay. Ma aha kulan siyaasadeed, waa kulan ganacsi.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.